Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaanu nahay passengerkii shalay la socday diyaaradda Ethiopian Airline ee kasoo ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanu soo gaarnay shalay galab Hargeysa ilaa agbaar adigu 4:30 ama 4:30, qofka siduu u yaqaano. Waxaa nala ku soo guray gaari, waxaana naloo sheegay in nala geyn doono hotel ay dowladdu dadka u oo bulshada ay caafimaadkeeda u dhowrto. Hodheelkaa marka waxaana la keenay meel apartment oo xabsi ah oo ay taallo saxaaradii bannaanka taallo oo nijaastii bannaanka taallo, sida aad u jeedaan meelahan aanu taagannahay iyo wax la mid ah macaa dhammaanteed. Waxaa naloo keenay sariiro aad mudo in garaabe lagu dul cunay oo ay marayso kutaan iyo baranbaro iyo kaneeco. Waa meel aan loogu talagelin qof bini aadan inuu ku noolaado dhinaca nolosha. Arrimahaas waa arrimo khatar ku ah noloshayada iyo caafimaadkayaga annaga sideedda qof oo aanu hadda halkaa ku jirno iyo ciddii kaloo la keeno oo aanu uga warar qabno. Waxaanu marka ka codsanaynaa cidda arrintaani qusayso oo ay ugu horreeyaan guddigii arrintan loo xil saaray iyo weliba madaxweynaha oo isaguna ah dee madaxweynihii waddanka, dadkana mas-uulka ah caafimaadkiisa iyo inuu ilaaliyo, in arrintan wax laga qabto. Anigu waan jabnahay, lug baan ka jabnahay. Adeer halkanuu taagan yahay dhiikar iyo macaan buu qabaa. Xalay dhan sakaraad buu naqaskaa ku dheganaa. Inta yadaa qof naga jiro, carruuro yaryar baa hoos fadhiya iyo maamooy halka usoo kici kari waayo, 80 jiro iyo 90 jiro ah oo jiran. Dee annagu muwaadiniin baanu nahay, xaq uma lihin in sidaa naloola dhaqmo. Haddii naloo rabo in maaragtay dee caafimaadkayaga, ummadda caafimaadkeeda la ilaaliyo, in meel nala geeyay ahayd. Annaga aan caafimaadkayaga wax lagu yeelin, annaga caafimaadkayaga aan wax lagu yeelin bay xaq u lahayd.
Allahi wabarakaatu. Sidaa ninka iga horreeyey uu sheegay, sideed qof baanu ahayn. Sideed qof waxaa nagu jirtay ilmo yaro 7 sana jira, islaan 90 jira, qaar kaloo dumara. Dadku macaan iyo dhikar bay dadku inta badan leeyihin. Waxaanu leenahay waa ani ilala karantiimayo, waa ogolnahay, dantayadaa ku jirta oo waa danta waddankaa ku jirta oo waa dowladda, war amarka dowladda waa ogolnay. Dee jiro annagoo waddankayagii ka nimi, waddankayagii nimi, in xeelaan meelaan cudur ka qaadin in la geeyo dee ma doonayno. Waxa weeye waxaanu diyaar u nahay, waxaanu diyaar u nahay, diyaar waxaan u nahay in meel fiican lana geeyo oo lanoo karantiimeeyo oon annagoon lacagteeda iska bixinno, lacagteeda iska bixinno. Guri suuliyadu way buuxaan, leyrku wuu damaya oo kala barh baan shaqaynayn. Waxaa kale oo jirta nadaafad darrada. Waxa wacan oo wacan in haddii dowladdu ay lacag bixinayso in lagu dhaca qasda dowladda lagu dhaca maaha, lagu dhaca maaha tan oo kale lagu dhaca maaha. In ka qaadanaya inuu xaaraan cuno maaha. Wallahi inaanu istaahi lahayn bisha dhan in $100 la bixiyo. Guryaan ku leeyahay magaalada, sagaal guryaan magaalada ku leeyahay oo wada waaweyn. Bil kiradeed wallahi inaan kana ogoleen, bil kiradeed kaba badan oo $200 baan ka bixiyaa wey. Waxa weeye markaa dee dowladdu waxay bixinaysaa siyaasa ha ogaato oo dowladda in la dhaca maaha, in xaarin inuu xaaraan cuno maaha. Annakana annagoo waddankaygiiniba caafimaad doonaya, caafimaad qabna, in cudur la naqaasiyo maaha. Dowladdu hana geysto meel wanaagsan, xitaa ka qaaliga ee Royal halana geeyo, annaga iska bixinayna si aan u noolaano. Karantimadana waa ogolnay, karantimada ma diidanin annaga, dantayda weeye, danta waddanka iyo dadka weeye. Sidaasaan doonayna annagu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, anigu waxaan ahay qof waayeela oo 80 jir ah. Waddankaygii waxaan u imi inaan hawo qaato, caafimaad uu ka helo. Iminkana waxaa nala keenay meelaan caafimaad lahayn oo jeermisa oo aanu cudurka wuxuu ka dilaacay jeermis iyo bacteria. Inuu annagii baanu ka baqaynaa inaanu dee cudur ka qaadno. Ha.